Soomaaliyey, ninbaa waxaa laga sheegay aniga warkay meel leh. Xalay waxaan idin dhahay maantay oo Talaado ah shirki mucaaradka oo la rabo inuu dhaco ma dhacayo. 75% natiijadiisu waa low oo ma dhacayo shirkaasi. Shirki waa baaqday. Hadalkayga si fiican u dhagayso. Shirki mucaaradka horta waa baaqday. Maalin kaleetood oo maalinkii Xasan Cali Khayre la yidhaahdo oo ayaduna aan cago badan ku taagnayn ayaa loo asteeyey oo inuu dhacayo aysan caddayn. Maalinka ay tahayna waan kula wadaagayaa. Sidoo kaleetood xalay adigu waad iska huruday. Inta aad hurdaysay mucaaradoo dhan horta waa dheelmaday. Ninka odaga ahay oo Sheekh Shariif ahayaa isugu yeeray. Waxaa guriga Sheekh Shariif isugu tegey intii adigu aad hurdaysay Ra'iisul Wasaare Shirdoon, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Rooble, laba guddoomiye baarlamaan oo kale ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Shariif Sheekh Aadan, xildhibaan musharax Cabdulqaadir Cosoble, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xalay wax kasta ee la samayn karay ee shirku maanta inuu dhaco lagu badbaadi lahaa waa la isku dayay, hase haatee waa suurtogeli weysay. Ugu dambaystina waxbaa la isku raacay, xataa waa la isku raaca lama dhihi karo, laakiin waxbaa la isku daalacnaasilay oo la isku soo jiijiiday. Wixii la isku daalacnaasilay iyo wixii xalay mucaarad kala maray iyo maalinta shirkoodu ou noqon doono oo ayaduna aan cago badan ku taagnayn ayaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodayay ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, eedaysana gacanta dowladda ka maqan, weli waa rafanayaa, lugta dambe saa ugu rafanayaa, saa ugu rafanayaa saaxib. Wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u korayaa sidii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu aqoonsan ahaa Jubbalandna oo u sii joogi lahaay, waarankana looga tirtiri lahaay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kula heshiiyey in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado, ra'iisul wasaarahana Siciid Cabdulaahi Deni uu qof siisto. Asiguna wuxuu ku beddeshay sida uu shirka bisha Juun ee na soo aadan dhacaya, shirweynaha qaran la yidhaahdo, madaxweynuhu uu ballan qaaday oo uga qaybgeli lahaay oo madaxweyne maamul goboleed oo Jubbaland u noqon lahaa. Waxa uu rafanayo iyo reerka uu ku rafanayo intaba waa kula wadaagayaa, laakiin waxaan u laabanayaa xalay iyo mucaaradkii wixii ay kala gayoodeen iyo sida wax u dhaceen. Waxaa kallifay xalay saq dhexe in la isku dheelmado, la guuragalo sheekada, ugu dambaysna shirki uu baaqday. Inta aanan dul tegin laakiin waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal.
Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Horta shirkii mucaaradka ee maantay oo Talaado ah dhici lahaay waa baaqday, kaa gabalkiisaa dhacay. Maalinkii Xasan Cali Khayre la yidhaahdo waxaa loogu baxshay, waa kula wadaagayaa, ayadan ayaa loo asteeyey. Xalay waxaa guriga Sheekh Shariif isugu tegay ragga aan kuu sheegay oo ay ka mid yihiin saddex ra'iisul wasaare. Cumar Cabdirashiid ninka la yidhaahdo ma maqal aniga, Farmaajona ma joogo. Inuu diidana ninkaas oo uu yidhi aniga kulamada ma camiro ayaa soo gaartay. Cumar Cabdirashiid kollayto meesha la iigama sheegin, haddii uu ku jirayna waa la ogaan doonaa. Laakiin Xasan Cali Khayre, Rooble, Saacid, laba guddoomiye baarlamaan, musharax xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali, wasiirka hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo rag kaleetood oo mucaarad ah, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xalay halkaas ayaa lagu dhafray oo shir dheer lagu qaatay, wakti dheer la jaan, wakti dheer laysku jarjaray. Ugu dambaystina waxaa lagu guulaysan waayey shirku inuu dhaco. Danuna waxay dhaafi weyday inuu shirku baaqdo. Waxaad xusuusataan xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa shirarkeeda waxaa la qaban jira maalinka Arbacada ah. Arbacadii waxaa u dambaysay maalinkii Xasan Cali Khayre xilka laga qaado, Xasanay raacday. Xalay berri oo Arbaco ah inuu shirkaasu qabsoomi doono ayaa xoogaa yar la isku soo jiijiiday, ayaduna wax caga waaweyn ku taagan oo micno leh oo la isku hadlay karo ma aha. Ayada nafteeda 50% waxay u badan tahay inuu mar kale shirkaasu baaqdo oo aan wax shir ah oo ka horeeya shirweynaha qaran ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday wax shir oo ka horreeya inaysan dhicinay u badan tahay. Hadda waxaan joogaa 50% maadaama laysku dhaqday oo layslafaguray ee kulan kaleetood la dhigtay. Qodobkaa asigana halkaa ayaan uga dhaqaaqayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka Axmed Madoobaan aadayaa. Marka odagii Axmed Madoobahay horta waa rafanayaa. Kenya wuxuu kula heshiiyey Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ula heshiiyey sidii dowladda dhexe oo ula heshiin lahay. Waxaa laga saxiixday oo uu ka tanaasulay inuusan ra'iisul wasaare Siciid Cabdulaahi Deni ku qabsan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu libaax meeshaa ka noqdo, asigu uu Xasan kaliya saxiix ka helo, Siciidna ra'iisul wasaare uu ku gorgorootamo. Suu ku heli doona aniga ma aqaan. Hadda wuxuu ku rafanayaa abkay mucaarad oo dhan. Odaga wuxuu taagan yahay: nimayow, anigu adinka culays idinkuma ihi, anigu musharax madaxweyne maahi, xildhibaanna idinka wadan maayo.